Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, maalinta aakharana rumaysan, deriskiisa ha karaameeyo, ha ilaaliyo, ha dhowro xuquuqda ay ku leeyihiin. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu, ama bacd. Oo mar kale iyo barnaamijtii khayriga ahayd aanu isu sheegi jirnay, isku baraarujin jirnay mar kasta. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay adaau xaqu ljaari sabiilu ahli liimaan. Dariska xaqiisa oo la guto waa waddada iyo jidka dadka ahlu iimaanka ah wey. Dariska xaqiisa aada buu u weyn yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi ayuu ku tilmaamay, nabiga calayhi asalaatu wasalaam axaadiistiisana wuu ku caddeeyey oo wuu ku tilmaamay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Aayadahaas markuu Ilaahay ka hadlayay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku daray: waaljaari di lqurbaa waaljaari ljunubi. Dariskana xaq uu leeyahay guto. Dariska xaq buu leeyahay, xaqiisa in la guto, la ilaaliyo, la ixtiraamo, la dhowro ayuu u baahan yahay. Haddii la gudan waayo, waxaa ka imaanahayo oo ka dhalanayso ciqaab iyo cadaab iyo iimaan la'aan ayaa ka dhalanayso. Saa darteed sharcigeenna wuu booriyey, diinteenna way boorisay in la sharfo dariska, in la sharfo xaqiisa, in la guto, in la weyneeyo, la qadariyo, in lagu dadaalo. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin min calaamaati ahli tuqaa waaliimaan. Dadka iimaanka iska leh iyo dadka Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala, calaamadda lagu garto waxaa ka mid ah inay dariskooda sharfaan, xaqiisa ay gutaan, ku dadaalaan, dariskooda ay weyneeyaan oo ay tawqiiriyaan oo aysan yasin. Ya taasaa ka mid ah. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam: man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarahu. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, maalinta aakharana rumaysan, dariskiisa ha karaameeyo, ha ilaaliyo, ha dhowro xuquuqda ay ku leeyihiin. Hadduusan Ilaahay rumaysnayn, maalinta aakharana uu rumaysnayn, dee wuxuu doona ha sameeye wey. Ha qofka iimaanka leh, maalin qiyaamo ka dambayso la isxisaabinahayana aaminsanoo rumaysan, waxaa amar lagu siiyey dariskiisa inuu karaameeyo, falyukrim jaarahu. Dariska xuquuqda uu ku leeyahay dariskiisa kale waxaa ka mid ah badlu lmacruuf, wanaagga inuu gaarsiiyo oo uu siiyo, khayrka inuu la jeclaado oo uu u rajeeyo, inuu hanuuniyo haddii khaladaad uu ku arko, haddii gaabin daacada Ilaahay subxana wa tacala ay ka gaabinayaan uu ku arko, xadgudub hadduu ku arko, inuu hanuuniyo oo talooyin iyo waxtar wax u tarahayo, khayrka xaggiisa u jahaynahayo inuu ku hanuuniyo weye. Walhidaayati lahum, inuu hanuuniyo ayuu xaq ugu leeyahay. Wuxuu xaq ugu leeyahay wakafu ladaa canhu, dhibka inuu ka ilaaliyo. Wakafu ladaa canhu waa xuquuq dariskaada uu kugu leeyahay. Intaasoo dhan badlulmacruufki, macruufka inaad gaarsiisood farto, khayr inaad u rajayso iyo wanaag iyo horumar iyo liibaan adduun iyo aakharaba leh, inaad hanuuniso, dhibka inaad ka celiso xaggooda. Ciddii ayaga dhibaysa waa inaad ka difaacdo, dhibkaadana waa inaad ka ceshato, wixii ayaga wax dhibahayana waa inaad ka celiso. Daris waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaag badan qofkii bixiyo wixii uu awoodo, wixii awooddiisa ah ku bixiyo oo awjuhda ixsaanka iyo khayrka ah. Dariska Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasiyadiisii wey. Ilahay baa dardaarmay subxaanahu wa tacaala in wanaag loo sameeyo. Jibriil Baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: "War dariska, dariska." Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari, biljaari." Kama zuulin, kama tegin malakul Jibriil inuu ii dardaarmayo dariska, kama zuulin. Yacni waa daa'imay marar badan, marar badan, qaabab kala duwan ayuu iigu sheegay oo iigu dardaarmay, xataa danantu annahu sayuwarisuhu binabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu leeyahay ilaa aanba ka maleeyey, u maleeyey inuuba dhihi doono dariska dariskiisa kale ha dhaxlo. Xaqiisa weyninka uu mudan yahay iyo inta iyo meesha la gaarsiiyey iyo mansilada uu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka joogo ayaad halkaas ka fahmaysaa. Xaqaas marka waxaa loo baahan yahay in la guto, la ilaaliyo, laga soo baxo, la dayicin ayaa loo baahan yahay. Bal iimaankaada ma dhammaystirmahayo ilaa dariskaada aada wanaajiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidka Cabdullahi bin Cabaas, waxaan maqlay buu yihi nabigoo leh calayhi salaatu wasalaam oo leh: "Laysa almu'minu biladii yashbacu wajaaruhu jaa'ic." Qofka mu'minka ah ma ahan, qofka iimaanka leh, mu'minka ah ma ahan midka asaga dhergayo, dariskiisuna uu gaajaysan yahay, baahan yahay. Magarata? Xadiidka sanadkiisa culamada wax bay ka sheegaan, laakiin culamada qaar baa tasxiixinayo oo Sheekh Albani raximahullah uu ka mid yahay. Xaqa uu dariska leeyahay waxaa ka mid ah inaad ka warqabto xaaladihiisa, wixii ku imaanayo, waxaasoo dhan inaad ilaaliso, ka warqabto ayuu kugu leeyahay. Xataa haddii duruuf khaas ay ku imaado inaad ka warqabto, in la iska warhayo, ma garanaysaa, inaad wax la xalliso, wax la qabato. Adiga iimaankaadi baaba ku xiranba. Iimaankaadi inuu kaamil noqdo oo uu dhammaystirmo wuxuu ku xiran yahay dariskaada saad oola dhaqanto. Qaybta horena halkaasa ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.